Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelan doono madaxweynaha maamulka Hiiraan State.
Hiiraan State ma ahan taariikh ahaan mid dhow ma aha, dabcan intay jirtayba waa la jirsaday.
Guriga adiga kaa soo horjeedo ee degan tahay waxaa sidoo kale isagana degan Cabdullaahi Colow, isagana sheegtay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State. Maxaa ku kala duwantihiin? Adigana madaxweynaha sheeganaysaa, isagana madaxweynaha ayuu sheeganayaa.
Aadaad u mahadsan tahay runtii, waa xaqiiq ba waxa aad sheegaysid dabcan.
Sanadihii ugu dambeeyey isbedbedel badan ayaa jiray oo maamulkan uu wajahayay oo dad kala duwan ayaan hoggaankeeda qabtay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin jaranjaro ayay noqotay, qof walba jaranjarada marka uu ku fuulana waa uu ka sii degayay. Cabdulaahi halkee ayuu kaga tegi doonaa maamulkan?
Dadkii iga horreeyey qadiyadani waxaad u malaysay inay mashruuc ka dhigteen.
Haddii mar dowladdii dhexe ee Soomaaliya aadan wax aqoonsi ah ka haysanina, sooma muuqato waxaa ku jirtaan inay ree yihiinba oo aynan jiri karinba? Magaalada waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeyso ciidamo maleeshi beeleeda oo dhac ka geysanaya gudaha. Ciidamadaas waxaa lagu sheegay in ay ka tirsan yihiin maamulkaada. Maxay tahay dhibaatada kale oo magaaladan ka jirta haddii mar adika ciidankaada ay dhibaato ku hayaanba?
Walaal, waxaan u malaynayaa inaad aada xodogaal u tahay ayaan filayay, laakiin dabcan xodogaal badan ma tihid.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.